Laga yaabaa in aad isleedahay ninkaadii hore uga masayrsi.
Muxuu dhahay?
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, Ramadaanu kariim. Bartaan naga daawanaysiin waa bartiin, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Saki Midnimo. Kusoo dhawaaw. Haddaa ku cusubtaa, waxaan ku leenahay walaal, si xishmad leh subscribe-ka noo saar iyo like-ta, gambaleelka furo. Markaan video ugu horeyno soo geliyno, dadka oo horay ugu soo dhaco inaad naqatid, insha Allah biidni Illahi kariim, hadduu Ilahi karaali noqdo. Haddaa hore noola joogtane, gambaleelka furo, like-ta iyo share-ka, insha Allah biidni Illahi kariim, hadduu Ilahi yihahdo. Waxaan leenahay waqti walba ay ku tahay, haddaad afuraysid caafimaad ku afur, haddaa afurtayna soonka Ilaah kaa aqbalo, insha Allah biidni Illahi kariim, hadduu Ilah yihahdo. Waxaan ka hadli doonaa laba walaalo ah oo YouTube ley ah oo kale ah, Queen Xabso iyo Ilaah waa maxad badbaadiyey Sheekh Badbaado, oo asagana labadooda wax yar salaan kabacdina aan wax u mari doona hawada. Ko waxaan ku bilaabayaa walaashii Xabso. Ramadaanu kariim, aadaan ku salaam walaashii qaalida, Ramadaan wanaagsan. Waa arkay videogaaga, waa daawaday. Kolley bil-aadanka waxaa waaye wax walba waa dhacan, laakiin xaaladda hala dejiya ayaa in leenahay. Sheekh Badbaado, adigana waxaan ku leenahay wax walba waa dhacan, laakiin xaaladda hala dejiyo. Gabartaas sidaa hore u sheegtay, gabar walaashaa ee waaye, si walaaltinima ula hadlaysaa, u deji xaaladda. Qofku waxaa waaye si qaldan ayay wax u fahmi kartaa. Haddii laiswaanayna waxay ku qurux badan tahay mar walba labada qofood inay si hoos isku wada xiriiraan, insha Allah. Halaas ayaan in leeyahay, waan in salaamay, waa walaalkiin Saki. Soo dhawaada dhammaantiin. Bal wax yar nala dhegaysta walaashay waxay ka cabanayso, insha Allah biidnillahi kariim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta oo dhan meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan rajeynayaa Ramadaankiina anagoo dhan ka wada faa'iideysanayno. Waa Queen Xafso oo idin hor fadhida channelka daawanaysaan, waa Queen Xafso. So marka waxaa arkay video oo Queen Xafso ka hadlaya. So marka waxaa dhacday xalay gabar ayaa ila soo hadashay, waxay dhahday: "Xafso, Sheekh Badbaadi muxuu kaa rabaa?" Wallahi bilahi maanan aqoonin. Yaa la dhahaa a ku dheh, ma taqaanid miyaa? Maya a dheh. YouTube-kaa tagay, Badbaada ku qoray, waa waayey, like maanan arkin videoga. So marka anigoo duhur iska tukaday oo iska fadhiya qolka soo galay ayaa waxaa arkay video aniga iga hadlayo. Of course Badbaadi may ku qornayn, channel kale waaye oo weligay aan arkin. So marka waxaa jeclaan lahaa videogaas, ani hore waa usoo daawaday, wixii ra'yigeygana waa soo arkay, bal aan wax yar yara fiirana anagoo dhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Walaalaha qiimaha leh Elfis Family Channel ku xiran, channelka Amiirada Qalbiga.
Wuxuu dhahay channelka Amiirada Qalbiga, maybe waa xaaskiisa umaleyna. Meeshaan waxaa ku qoran: "Yaab, gabadhan Xafso wax la taliimay weysay. Xaaskaaga waa Amiirada Qalbiga, gabar kaloo Soomaalina waad aflagaadeynaysaa, qamiisna waa wadataa." Okay.
Kusoo dhawaada taladan muhiimka ah.
Talo.
Taladan oo cibro qaadasho, yani faa'iido u ah gabar walba oo koonka kan ku nool, wallahi.
Wuxuu dhahay waxaa idin wadaa talo oo gabar kastoo ximar qaadasho u ah oo koonka ku nool.
Wallahi halkan waxaan rabaa, sida ciwaanka ku aragteen, inaan kula taliyo gabar Soomaaliyeed oo aad taqaanaan, intiina badan taqaanaan. Wallahi waxay samaynaysay xaaladii ku jirtana aan ka naxay.
Wuxuu dhahay talo waxaa u wadaa gabara idinka dhan wada taqaanaan, waxay sameynaysana aan ka naxay.
Kana aan ugu nasteexaynayo sida gabar walaashay ah aan ugu nasteexayn lahaa. Gabadhaan halkan aan fariintan nasteexada iyo taladan u dirayo waxa weeye Xafso, oo hadda ka hor ay kala tageen Rashka Boy.
Horta ko waa qaldanta, aada u qaldan tahay.
Waxaa dhahday Xafso oo qofkaas kala tageen. Qof oo maanta ani magaceyga uga aqoonin amaba magaceyga aa sheegta hadduu ay u aqoonin, qof kale ay kala tageen aa dhahda iima aqoonsanayo. Marka waa ku qaldanta inaad dhahdo qofkaasaa kala tagteen. Waxaa kaa badan inaad dhahdo Xafso, because maybe dadka magacaas ay yaqaanaan. So please, waxaa isku daydaa qofka inaad magaciisa ugu wacdo, aadan dhihin qofkaas iyo qofkaas.
Gabadha YouTube-ka kusoo gashaa Queen Xafsa.
Intaasaa kaa badan, intaasaa dhigi kartaa. Xafsa loo aqaanaa, YouTube-ka waxay kusoo gashaa Queen Xafso. Qofka yaqaano way yaqaanaa, qofkaan yaqaanin YouTube-ka igu soo daawana, Queen Xafso qoraa. That's enough.
Waa garanaysaan dhammaanteen. Ilaahayna hanuuni. Iska daa dadka mutaabiciya la socda ayadee, anigoon la socon ayaa fariimaheeda aan ka naxay iyo dhaqamadeeda aan ka naxay waxaan
Wuxuu dhahay dadka la socda oo daawada iska dhaaf, anigoon daawanin ayaa waxaa ka naxay dhaqamadeeda. Maxaa ku dhaqmaa?
Ku arkay baraha bulshada. Walidaalika saan walaashay ugu nasteexayn lahaa aan ugu nasteexaynayaa halka kan, lacala inay gaartana insha Allahu tacaala waa filaya. Horta walaashaas waxaan leeyahay, si waxaan ugu fahmin, waxaa iga soo qaadaa walaalkaa oo 3 sana kaa weyn oo kuulaha.
Muxuu dhahay? Si xun ii fahmin. Okay, kuma fahmayo. Waxaa kasoo qaadaa uu dhahay walaalka oo 3 sano kaa weyn. Adi wejigaani ani 3 sano iga weyn. Wayaab, gabdhaha la isku ogaa in lais yareeyo. Wuxuu dhahay 3 sano kaa weyn, wejigaana ujeedaan iyo 3 sano.
Kula hadlayo, kuwa caqligeli calaa caqligeli caqli celinaya. Muuqaalo waxaan arkaya aad aan uga naxay in dhalinyaro oo kale, iska daa dhalinyaradii hore TikTok ay kula soo geli jireen iyo qaarkood waaba guursadeen oo mustaqbal ay samaysteen. Ilaa wiilka Soomaaliga ah, Ilaahay intuu naxariista mooyaane, gabadha uu jacaylka beenta u jiray baryo iska wadwataa, baryo ayuu iska wadwataa.
Horta waxaa aada uga qaldan tahay wiil Soomaali ama gabar Soomaalina aflagaadeyso, aa dhahdo beryo iska wadwataa. Waxaa kaa dhaadhacsan adig wax qalad waaye. Waxaa jirta meel laisku imaado oo wax laisla duubo oona la kala tago, 15 second wax laisla duubo. Marka baryaa laiska wadwataa inaa gabar Soomaali ku dhahdid waa ku qaldantahay.
Gabadhaasi boodboodaysa ee niikinaysa ee aan xijaabnayn muu rabo, xataa isagoo dadka ugu liita ayuusan rabin. Maalintay mustaqbal iyo guur timaado tan wuu ka boodaya. Midaan cidna arag, cidna shuufin oo xijaaban oo guriga hooyada joogto raadsanaya. Xafsa waxaan arkay dhalinyaro badan oo intaasi muustika iyo ninka isla matalayeen way wada guursadeen.
Okay, qofa ani video isla matalo oo guursaday maa jira? Okay.
Kuwo kale isbartay waa subxaanaka yaa rab. Nin dhalinyaro ah oo kale isna YouTube leega ka mid ah ayaa waxaan arkay aad arrin dhaqan xun. Taleefon buu soo iibinayaa, wuxuu soo iibinayaa dahabbay, sida ay u sheegayaan dee markaas.
Wuxuu dhahay nin dhalinyaro ayaa jiro. Horta kow, ninka dhalinyarada a sheegaysid magac ayuu leeyahay. Magaciisana inaa ugu wacd isku day. Waaya u dhahaysaa nin dhalinyaro waaye, Cadnaan aan dhahaa. So marka dabcan Cadnaan uu sheegayo, because qofka telefonkana Cadnaan waaye. Nin dhalinyaro oo YouTuber umaleyna uu dhahay. Waxaad ka warhaysid ha dhihin waa umalaynaa amaba nin dhalinyaro. Please, magacuu leeyahay, magaciisana istimcaal. Cadnaan Model ayaa la dhahaa. Dhaqankiisana hadduu adiga kula xun yahay, anagana lama xumo.
Social media, laakiin isaga waa iska camiraad badan yahay. Markaas kaanaa waxaad moodaa xaaskiisii, kaanama waxaad moodaa ninkeedii say u dhaqmayaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, waa noloshooda khaaska, qofka noloshiisa khaaskana lala dabagalo. Sax wey, waa runta.
Okay, wuxuu lahay noloshiisa qaaska qofka lama dabagalo. Oo waxaad ka hadlaysa miya ana nolosheeda qaaska ahayn, mise waxaa jira waxaa ka ogtahay? Maxaa ogtahay nolosheed maa ka wareysaa?
Ku saxanta sidaa inaad tiraa, laakiin noloshiisii khaaska ahayd khaasnimada uma dayne, annaguna soo dhex dhigay. Marka nolol khaas hadda ma waa.
Adigu kusoo dhex dhigay. Horta YouTube-ka meelaad adig qol ku leeda aad degan tahay maahan. YouTube-ka waa meel dadka oo dhan isugu imaadaan, qof walbana wuxuu jecel uu soo dhigo uuna ka danaysto. Marka waxaa lagaaga fiican yahay meel daqiiqado wax socona lasoo dhigay laga danaysto inaad daba raacdo adigoo nin weyn ah.
Nolol public ah way kaamirada laga duubay oo yani la hordhigay, YouTube baa lasoo geliyey, waa caadi, meel kastaa lagu arkay. Marka nolol khaasa maaha, nolol waxa weeye public.
Laakiin ka baxsan diinteenna iyo anshaxeenna iyo xishood gabar.
Waxaa dhahday noloshan YouTube-ka public ah waa nolol diinteena ka baxsan, xishoodkana ka baxsan. Ani channelkaaga sii daba raaca, waa daawaday. Diintee sheegaysa ada xaaskaaga inaad lasoo fadhiisato YouTube, aa dhahdid gabara ii keentay, kana ii keentay, kana ka dhexda sheekhnimo isku sheegaysaa? Noloshe diintee sheegayso? Diintee kuu sheegtay inaa adiga oo sheekh ee khamiis wadato xaaskaaga inaad lasoo fadhiisato YouTube-ka? Noloshee kuu sheegayso codka xaaskaaga in la maqla? Diintee sheegayso? Iga jawaab. Diintee ayaa sheegaysa xaaskaaga codkeeda in la maqlo, aa YouTube-ka lasoo fadhiisato adoo sheeqe? Sheekhnimada khamiiska maahan, qalbiga waayo.
Anoo haddana markaan muuqaalkaa arkay iyo kuwo kaloo lamida iyo kuwa ayadoo hadlayso iyo asagii laftirkiisoo meel la wareysanayo, YouTube lay kale ay wareysanayaan oo dhahaya, waxaa la weydiinayaa yaa ugu cunto macaan, in nala ka dhaadhiciyo oo dhiiggeena laga siibo saaxiibnimada nolosha wax la
Horta waxaa qalad ka fahantay saaxiibtinimada. Qasab ma ahan labada ruux inuu xiriir dhex maro. Annaan qof nolosha ula qaybsana ayuu leeyahay, anigana sidoo kale waa leeyahay. Labadeennana waa is ognahay. Asi inuu leeyahay waa ogyahay. Asaga saaxiibtiis aniga way iga wareysaa, aniga saaxiibkaygana asaga way ka wareysaa. So marka saaxiibtinimadeeda heerkaas way gaarsiisantay. Qasab maaha qofka inaad jeclaato.
Yidhaahdo inaan nabjeedno ina laga sii baan rabo, leanna anagu waxaan naqaanaa guur iyo wax xalaala iyo waddo cad iyo Ilaahay siduu yidhi "Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha", guryaha albaabadooda kasoo gala ayaanu naqaanaa. Laakiin girlfriend iyo boyfriend waxaasaan rabaa hadda inaan sii
Excuse me, saaxiibtinimada girlfriend ma ahan. Girlfriend waa qoftaada nolosha. Sidaa kuu sheega, asaga hore girlfriend u qabaa, ana boyfriend u qabaa, but asaga iyo anaga friends ane. Friends iyo boyfriend iyo girlfriend same ma ahan. Isku day inaad fahanto.
Baa nala ku baro. Wuxuu leeyahay marka saaxiibta noloshay u fiirso. Waxaa galbeedka laga yaqaanaa, Soomaalida ma yaqaanaan iyo muslimiinta galbeedka, laakiin waa iska caadi, waa dhaqankooda iyo diintooda saas. Saaxiibada nolosha macnaheedu marka waa maxay? Saaxiibada nolosha muuqaalka iyo kuwo kale markaan daawaday, wallaahi gabadhaasaan naxay. Kow, walaalaheeda wiilasha la dhashay iyo dabaa la dhasheen iyo hooyadeed iyo waalidkeed baan u naxay, waayo waalid Soomaaliyeed waxaynu dhibsanaya waa dhaqay gabadhoodii waxa samaynaysa. Muuqaal kale dadku markay yani aad u canaanteen iskaga difaacayso bay waxay leedahay: "Aniga ma waxaa rabtaan waalidkeena ugu dirtaan? Aniga ma waxaad moodeen nin walba shaati wata inaan iska
Okay, waxaa dhahda muuqaal kale waxaa arkay iyadoo isdifaacayso. Hore waxaa u dhahda ani lama socdi, mana daawado. Marka maxaa muuqaal ku tusay?
Iskaga dhegdhego. Hoda dadku intay arkeen in ka badan miyaa ul sugayne? In ka badan miyay sugayeen? Waalid oo dhan oo samankaa nool oo gabdhihiis ka waraysto gabadh ku dhigi jiray ayadaa ka hor ninkinaysaba dadkii male casriga. Horta casriga waa isbedelay. Marka waalid oo raalli noqda. Casri waxaan joognaa oo maqlaynaa gabadhaadu inay intay kaa tagto guri meelaha ka kiraysato, meelaha ku noolaato.
Wuxuu dhahay casriga wuu isbedelay, waalidiin walaala noqdo. Wallaahi been maahan, casriga wuu isbedelay oo adiga oo sheekh isku sheegaya, khamiis wato, weliba diin inaan ka hadla isku dayayo, xaaskaaga YouTube fadhiida ka dhex qoslay. Diintee ku banaysay diinta Islaamka? Yes, anagoo dhan waa qaldannahay haddaanahay dumar, because diinta Islaamka ma ogola qof dumar, iska dhaaf qosalkeeda ee hadalkeeda in la maqlo. But adiga xaaskaaga YouTube iyadoo dhex fadhida ee qoslaysaa, ee maxaa la dhahaa, waxay rabta ku hadlaysaa. Diin noocee aday ka hadlaysaa? Because aniga waana la gartay, adiga qamiisaa wadataa, shiiqaan isku sheegaysaa.
Cidda u imaanaysa ay timaado casri. Anigu nin waa aqaanaayo, nin u nasteexayni maya maanta. Nin aafad kasta asagaa mas-uulka ah u nasteexayn mayo. Nin waan garanaya. Marka waxay ga soo qaadaa walaalkaayo 3 sano iyo 2 sano iyo kaa weyn walaalkaayo.
2 sano iyo 3 sano kaa weyn.
Male hooyada kuu dhashay iga soo qaado kula talinaya.
Walaashay, walaalkay, hooyada ii dhashay, Ilaah kaama dhigo.
Kaa naxaya oo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo diintiisa u cabsanaya iga soo qaad. Nin waa kaa.
Diintaada hadaa u cabsanaysid, xaaskaa kaamirada ka hordo, because diinta kuma jirto qosolkeeda iyo codkeeda in la maqlo meel public oo hadda kadib 20 sano, 30 sano, hadday ugu yartay adig 50 sano, 80 sano social media dhex yaali doona. Adiga keliya ma arkaysid, ninka keliya oo maqlaa codka xaaskaya adiga maahan.
Wiilasha hadda jooga kaliina ma ahan. 50 sano oo soo socota nimankii Alla abuuri doono, xaaskaaga codkeeda way maqlayaan.
Anaa oo anaa rag ah, nin haweeney noocaa ku noqotay uu qiimeeyana ma jirto. Nin waa ka aqaana wax karaamaa uu ku siinayo noocaa mar haddaa isu soo gashaana ma jiro. Qofka karaamadaysa iyo cirdigiisa wax walba ka muhiimsan iyo magaciisa. Qofka haddaad siisid qiimaha uu asagu mudan yahay wax ka badanna, masaa'ib oo dhan baa imaada. Shalay waxay isqabteen nin oo rashka ah oo dadku markay arkayeen, rubama adiguna inaa aaminsaneeda macquul ahay in ay aaminsanaayeen dadku inay yihiin lamaano wanaagsan oo ku dayasho mudan.
Okay, waxaa dhahday lamaano ku daysho mudan inay ahaayeen, adba waa aaminsaneed. Horta ko waxaa ilowsan tahay wax kasta calafaa ka horeyso maaha. Hadda maanta haddaa rabto inaad soo fadhiisano noloshiida kaaga hadlo ama qof kale kaaga hadlo, daad ma dhacayso. Adiga waa nagu dayan jirtay lamaanimada aa maanta jilowsid, waa waxa anaga soo sameyn jirna, adiga maanta sameynaysid. So waxaa dhahday gabar Soomaali ah oo walaalkeed ka weyn ah ahe aa rabaa inaa inta ka waaniyo. Waanida ay waaninaysid, maxaa qof kale kusoo xiray? Maxaa nin oo meel jooga noloshiis inta u keenaysaa? Aniga iwaani haddaa iwaaninaysid, aniga iwaani, 100 ruuxa soo qaadanin.
Oo maaragtay.
Sida aad dhegaysateen asxaabta, ma dhamay karno, videogu waa dheer yahay dhegeysigiisa, marka in muddo oo soconaya, ka raalli ahaada inaan in dhamaystiri weyno. Halahaas amba qayb labaad ayaan kasoo dhigi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka walaashay horta sidaas, walaalkeena sidaas aa codkiisu maqlayseen waaye. Marka waxaan leenahay Xabsooy, xaaladda deji. Kolley bil-aadanka waxaa waaye hadalna nin si uriya Allah, nina si u qaaday. Waxaa laga yaabaa wadaadka siduu kuu dhahay sidaa ahaynna u qaadatay. Marka waxaan ku leenahay xaaladda hala dejiyo. Kolley Sheekh Badbaada asigana waxaa waaye waa nin waayo arage, waa sheekh maasha Allah, asigana halkaan ka salaamaya. Waxaan leeyahay asxaabta qaaliga dhammaantiin waan salaamaya, Ramadaan kariim ayaa leenahay. Fadlan hadduu video kusoo gaaro, fadlan noo subscribe-ka noo saara fadlan, insha Allah biidni Illahi kariim. Hanagula cimaamo subscribe-ka, like-ta, share-ka iyo qoraalka fariintiinaba hoos ayaa noogu dhaafi kartiin. Intaan videogan video lamida aan la kulmayno, maca salaama iyo caafimaad dhammaantiin, amaana Allah. Waa no video kale insha Allah.